Jacaylkii ayaan keenayaa meesha maadka tacaaw.
Horta jacayl la keenaya meesha may jirin. Haas iska hadal bay ahayde. Laakiin maan odhan jacaylkaygaan keenayaaye, waxaan idhi anugu qalbigaan meesha kusoo beeranayaa.
Aad iyo aad.
Caawina qalbigayga adigu iskaga dharleeyi.
Waxaan lahaa showa Hargeysa, goobina waa Jumeera, fanaano waa Aamiin, videographerna waa Dhambal Digital.
Aad baa
Waxaan idin leeyahay dee wakaa nala.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital. Caawa waxaanu ka qayb gali doonaa showgii showyada, showgii Aamiyada. Bal showgaa saaxiib ee soo u dhici doono iyaad barta ka wadaagan doontiin. Haddaad ku cusub tahay channelkeena Dhambaal Digital, saaxiib kusoo biir, ha nagala habsaami vlogtaada. Hadda barta ayuu ka bilaabi doonaa vloggeena. Bal waxaan eegi doonaa jooga showga Aaminiyara eegi doonaa. Dabasho wacan.
Jacaylkeena ka difaac xumaan oo dhan, adigoo igacal jooga ariguna sheekayso.
Adiga ku baahana iga mashquushaye milkihiyo wanaagana mudnaa maadi wada siine nala furi fariin maxalin badan meesha soo dhigay maxaa qofiga marmi kara igu mataanay.
Ku saaray bogayla saari soodkaga macaanigu seexi saakadaay habeen sacadeetu.
Waxaad igu banaanaatay.
Saaxiib, hadda ayaan showga ka soo baxnay. Agteeda waxaa jooga Mr. Baabka. Baabka, maalinta hore waxaa tiri jacaylkii ayaan keenayaa meesha. Maadka tacaaw.
Horta jacayl la keenayaa meesha may jirin. Haas iska hadal bay ahayde. Laakiin maan odhan jacaylkaygaan keenayaaye. Waxaan idhi anugu qalbigaan meesha kusoo beeranayaa.
Aad iyo aad.
Caawina qalbigayga adigu iskaga dharleeyay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Baalku soo kaco soo beermay, ma garata?
Aad iyo aad. Laakiin waxaa showga ugu shidnaa.
Horta show beryahan la midi Hargeysa kama dhicin.
Aad iyo aad.
Ha ka shakiin Jumeera iyo Dhambaal iyo Amiira meel ay isugu yimaadeen. Miisaanka culus anu wax ka dhiman oo kala garan maayo, ma garat? Showgaasina waxaa la odhan karaa show maahane, showayaal baa showayaal La isku daray buu ahaa, ma garatay?
Showyaal. Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dee kolley dhowaanna waxaa inoo soo dhow kii Khaalid Kaamil oo isagana aan filayo inuu sidaa iyo dee ma garanaysaa si ka daran buu sii noqday, insha Allah bidilaa kariim, oo weliba ah 5ta bisha dambe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Insha Allah haddii layna gaarsiiyo.
Waay saaxiib yaal, koley dad badan oo qalbigooda dhaawacnaa ayaa caawa tegey iyo kuwa caafimaad qaban ay ka soo noqdeen meesha. Haddana Cabdilaahi Naajiro agteeda taagan saax.
Abtaalaka farxi.
Ka waran caawa showga showiyada ayaan joognaa caawa?
Wallahi caawa showga showiyada ayaynu joognay. Anu maalin hore waxaan lahaa qofka hadduu ixtiraam leeyahay, fankiisuna mataqaana uu ixtiraam u dheer yahay, dee wuu guuleysanaya. Caawa wixii ka dhacay Hargeysa show aan horta mar walba maalmahan showyada waxbaa ku yar jiray, ma ogtahay, rabshad, ma ogtahay, laakiin caawa showgan show laga soo shaqeeyey oo sharaf badan buu ahaa. Maalin horena waxaan lahaa showa Hargeysa goobina waa Jumeera, fanaano waa Aamiin, videographerna waa Dhambal Digital.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaan leeyahay dee wakaa nala socdaa.
Aad iyo Waay, ka waran?
Waa mahadsantii. Wallahi dee caawa la yaabay.
Caawa eeg. Wax jacayl oo kugu soo kordhay ma jiraan?
Anma markii ugu hore nin iska qalbi jilicsan baan ahaayo, mataqaanaa jacaylkan uu nugul, ma ogtahay, walow maxay ahayd tole caawana dee mataqaanaa aanba sii nuglaadayba. Marka waxaan leeyahay war dhalinyaro, qalbiyada rabarka hala radiyo.
Aad iyo Waay.
Waka. Salaamad.
Asxaabta Dhabaar Shitaal, inta ayaan soo gogoynaa vlogga qurux badnaa daawanseen iyo showga Amiira. Intaa barnaamij lamada isku waxaan leenahay